Intaas kama fiicna Firdhiye iyo afarta maqani. Intaasaa lama qaldaarinaya. Bismillah. Waxaan ku soo koobayaa go'aankayga kusoo noqoshada Somaliland waa mid aniga iga soo go'ay. Marka aniga layga yimaadana, waxaa mahad mudan oo iska leh Jenaraal Mahad Cambaashe oo oo ahaa awooyaday, oo ahaa labadii shaksi ee iska hor nimi anigoo fikirkii xataa markaa ka socday wata iyo iyagoo wata. Ugu dambayn, 3 sano kadibna aan toodi qaatay, ku mayalaag tahay, ku dhiman doono calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay Qaybe, oo ah diblomaasiga Soomaalida ugu sarreeyay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ugu dhigay. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay Fagare. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay Cali Khaliif Galaydh. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay Xaaji Daahir oo maanta u wasiir xakami ka khudbadaynayay. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay adeerkay Garaad Cabdiqani, Allah u naxariistee. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay Maxamed Cabdulle oo naanaystiisu ahay Farxaan. Intaas kama fiicna Firdhiye iyo afarta maqani. Intaasaa la mabda ahay. Dhulbaantana waa Somaliland, uguma horeeyo ugumana dambeeyo, waa iman doonaan. Aad baan idin salaamaya. Intaas kama fiicna Firdhiye iyo afarta maqani. Intaasaa lama qaldaarinaya. Bismillah. Waxaan ku soo koobayaa go'aankayga kusoo noqoshada Somaliland waa mid aniga iga soo go'ay. Marka aniga layga yimaadana, waxaa mahad mudan oo iska leh Jenaraal Mahad Cambaashe oo ahaa awooyaday, oo ahaa labadii shaksi ee iska hor nimi anigoo fikirkii xataa markaa ka socday wata iyo iyagoo wata. Ugu dambayn, 3 sano kadibna aan toodi qaatay, ku mayalaag tahay, ku dhiman doono calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay Qaybe, oo ah diblomaasiga Soomaalida ugu sarreeyay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ugu dhigay. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay Fagare. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay Cali Khaliif Galaydh. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay Xaaji Daahir oo maanta u wasiir xakami ka khudbadaynayay. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay adeerkay Garaad Cabdiqani, Allah u naxariistee. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay Maxamed Cabdulle oo naanaystiisu ahay Farxaan. Intaas kama fiicna Firdhiye iyo afarta maqani. Intaasaa la mabda ahay. Dhulbaantana waa Somaliland, uguma horeeyo ugumana dambeeyo, waa iman doonaan. Aad baan idin salaamaya.